Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada caawa inta badan barnaamijka aynu ku lafaguri doono ayaa waxay noqon doonaan qorshe ka dhan ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka bilowday Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo dejiyey qorshe cajiib ah oo gebi ahaanba uga takhalusayo ra-iisul wasaarihiisa. Haddaba maxaa isbedelay? Xog xasaasi ah ayaan idiin haynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Cabdi Cawaale Qaybdiid ayaa digniin culus u diray baarlamaanka shiri doona maalinimada Sabtida. Puntland waxay iska diiday in haba yaraatee ay ka qayb gasho shirkii uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Somaliland, madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay o aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka fro, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kasta waxaan kaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiisna soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Qorshe cusub oo soo baxaya ayaa muujinaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu wajahayo culays siyaasadeed oo kaga imaanaya Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, iyadoo la diyaarinayo mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha oo xilkiisa uu ku wayn doono sida lagu talagalay Sabtida ina soo aadan. Kulan deg deg ah ee xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya lagu wargeliyey xalay ayaa waxaa soo baxaysa in maalinimada Sabtida ah oo madaxweyne Farmaajo khudbadiisa uu ku xusay in baarlamaanka uu hortegi doono lagu hoos duugay mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo ku dhow dhow guddoonka baarlamaanka, kulankaas oo uu dalbaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la qorsheynayaa in xilka looga qaado ra-iisul wasaare Roble, iyadoo loo cuskanayo eedeyn la xiriirta inuu ku fashilmay qabashada doorasho uu meelmariyey baarlamaanka. Xogtan ayaa sidoo kale waxaa laga soo xiganayaa qaar ka mid a xildhibaanada oo iyaguna isla wadaagay qorshahan uu guddoonka hor keeni doono xildhibaanada, islamarkaana si hoose lagu wado si mowjad cusub oo siyaasadeed dalka uu u galo. Baarlamaanka ayaa Rooble ku eedeyn doona inuu ku fashilmay diyaarinta doorasho qof iyo cod ah, waana isla eedii xilka looga tuuray Xasan Cali Khayre, kaasi oo khilaaf la xiriira muddo kororsiga soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Guuxa arrintan ku saabsan ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad u soo baxayay, waxaana laysla dhex marayaa in xildhibaanada raacsan Mursal iyo Farmaajo ay ka go'an tahay in dalka aysan doorasho ka dhicin, waa sida ay ku eedeynayaan xildhibaanada mucaaradka ah qaarkood. Warar kale ayaa iyaguna sheegaya in laga yaabo in Rooble aan xilka laga qaadin, balse kulanka Sabtida lagu diido heshiiska 17-ka Sebteembar, laguna adkaysto muddo kordhinta 12-kii bishan loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isbahaysiga Farmaajo ayaa haatan waxaa kusoo haray keliya Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xildhibaano lagu soo koobay qiyaastii 50 xildhibaan, kadib markii ay garbihiisa shalay si lama filaan uga baxeen madaxdii Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa hadda socda cadaadis xoogan oo Rooble ay saarayaan xildhibaano ku heyb ah oo doonaya in go'aan uu qaato, islamarkaana uu iclaamiyo shirka wadatashiga doorashada, haddii kale laga yaabo in Sabtida meel cidla ah uu ku dhaco. Waxaana la sheegayaa in Rooble uu diidan yahay arrintaas, isagoo aaminsan in mooshin aan laga keeni karin xilligan kala guurka. Haddii xilka laga qaado Rooble, Farmaajo ayaa la sheegay inuu doonayo inuu magacaabo ra-iisul wasaare cusub, kaasi oo lagu tirinayo in uu ka dhigi doono saaxiibka sida weyn uga agdhow ee ka difaaca eedaha Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Waxaana tallaabadan lagu tilmaamay inuu uga gol leeyahay madaxweyne Farmaajo kala jebinta beesha Abgaal oo haatan laf dhuun gashay ku noqotay in muddo 2 sano ah uu xafiiska sii joogo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax madaxweyne, ayaa waxa uu qoraal aad u cajiiba kusoo qoray boggiisa Facebooka, isagoo u sheegay madaxweyne Farmaajo nidaamka uu wax ku wado ee ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha uusan waxba ku heli doonin. Farmaajo xalay fursad uu shacabka Soomaaliyeed ku macsalaameeyo ayaa dhaaftay. Hadalkiisu micno yari, aflagaado iyo ixtiraam la'aan ayuu isugu jiray. Waa nin shirqool hor leh loo soo maleegaya Oo la soo maleegaya Mursal iyo 54 xildhibaan oo muddo kordhinta xaaraanta ah kala shaqaysay, ayuu yiri Cabdiraxmaan. Waa kala goyskii isaga iyo Mursal ay Khayre ku shirqooleen. Xilliga iyo xaalkuba waa kala beddelan yahay, laakiin waalida kala talisnimo ee Farmaajo mid dhaqanta maahan. Waxaan uga digaynaa 54-ta xildhibaan ee Sabtiga la belamiyey inaysan fidno kale kasii shaqaynin. Rooble waa in uu tallaabada la hormaraa oo uu hoggaanka qabtaa, casuumaadda shirka fidiyaa oo uu saamileyda ballaariyaa, ciidanka kala qaybsanna isku soo celiyaa, amniga dalka iyo doorashooyinka la wareegaa, dowlad goboleedyada garabka ku qabtaa, taageerana beesha caalamka taageero inuu ka kasbado. Go'aanka saxda ee aan xilligan laga daahin ayaa laga rabaa, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrintan ayaa imaaneysa xilli Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay uu jeediyey hadal aysan inta badan ku farxin mucaaradka, oo ah in baarlamaanka uu dib ugu laaban doono, lamana oga ku laabashadiisa baarlamaanka iyo waxa ay kusoo kordhin karto xaaladda dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu aaminsan yahay in weli uu haysto fursad uu xafiiska kusii joogi karo, inkastoo khudbadiisa ay u muuqatay inuu ku weeraray madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo cid kasta oo ka shaqaysay amni darrada caasimadda Muqdisho. Iyadoo xaalkaas uu socdo oo la doonayo in laga takhaluso Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayaa dhinaca kale Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxaa gelinkii dambe ee maanta isagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho wuxuu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo go'aanadii kasoo baxay madaxweynaha Hirshabelle, Galmudug iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, islamarkaasna aan la aqbali doonin muddo kordhin. Senator Cabdi Qaybdiid ayaa ugu horeyntii soo dhoweeyey go'aanadii ay muddo kororsiga ku diideen madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed oo markii hore si weyn u taageersanaa qorshayaasha madaxweyne Farmaajo. Waxa uu ka digay in baarlamaanka uu qaado tallaabo dalka u horseedaysa qalalaaso hor leh, xilli ay soo baxayaan in kulanka golaha ee maalinta Sabtida qabsoomaya la keenayo mooshin xilka looga tuurayo ra-iisul wasaaraha. Waxaan uga digayaa guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada inaysan ku dhaqaaqin wax carqaladeynaya doorashada. Haddii ay arrintaas imaadana, cawaaqibka ay leedahay iyo dhibaatada ka timaada iyagaa qaadaya. Arrintii ay qaadeen 12-kii bishii Abriil ee ahayd kordhinta 2da sano waaye waxa dadna u dhintay, dadna u dhaawacan yahay, dadna u barakaceen, ayuu yidhi ra-iisul wasaare waa Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid oo ay isku heeb yihiin Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Inkastoo uusan Cabdi Qaybdiid si rasmi ah u sheegin waxa uu uga digayo inay tahay xilka qaadista lasoo hadal qaaday iyo baarlamaanka uu ku sameynayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble maalinimada Sabtida ah, haddana wuxuu sheegay in dalka inaan loo horseedin dagaal wax ka wanaagsan aysan jirin, taasi oo muujinaysa in walwal gaara uu ka qabo in xilka xayuubin lagu sameeyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo dhowr bilood uun jooga xilka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi haddii aynu eegno, waxa uu ka hadlay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo fariin mug weyn u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay shaqaaqooyinka maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo looga soo horjeeday muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay inay Somaliland ka damqanayso dhibaatada iyo qaxa ay dowladda Xamar ka dhisani u geysatay shacabka Muqdisho, islamarkaana ay qadarin iyo ixtiraam badan u hayaan shacabka, balse ay si weyn isku hayaan siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha diidan madax bannaanida ay ku doodayaan. Dowladda Xamar ka dhisani dhibaatada ay u geysatay dadka Xamar jooga iyo dhibaatada iyo qaxa ay gelisay aad iyo aad baynu uga damqanaynaa. Soomaaliya maamulka dadka hogaamiya iyo siyaasiyiinta talaxumadooduna is hayaane, shacbiga walaalahayaga ee Soomaaliyeed marnaba dhibaato in ay gaarto ma rabna, ayuu yidhi. Muuse Biixi ayaa si gaar ahaaneed u muujiyey in shacabka barakacaya ay dhibaato xoogan tahay xilligan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxaa kale uu sheegay in dhibaatada ay xukunkeeda 4ta sano Ku dareemeen shacabka Muqdisho ay u dulqaadanaysay Somaliland 30kii sano ee ugu dambeysayba, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana sidoo kale uu faray shacabka Muqdisho in nabadooda ay ilaashadaan, islamarkaana ay iska dulqaadaan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu si gaar ahaaneed ugu eedeeyey in carqalad xooggan ay ku hayso guud ahaanba xasiloonida dalka. Waxaa muuqanaysa Somaliland in si weyn ay ula dhacsan tahay in meesha uu ka baxo madaxweyne Farmaajo oo culays badan saaray tanii markii xafiiska uu yimid, islamarkaana carqaladeyn dhowra ku sameeyey horumar Somaliland ay ku tallaabsan lahayd. Guud ahaan waanaga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.